بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa darsigii sideedaad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad, wuxuu ka egyahay aayadda sagaal iyo toddoba iyo 57aad min suurati Albaqara. Qaala, wuxuu darsigu ku saabsan yahay reer Bani Israa'iil oo Ilaahay uu Fircawn ka badbaadiyey oo nicmo badan Alla u galay, baddi oo Alla u kala jeexay oo ayaga ku badbaadeen, Fircoona Alla ku halaagay, Nebi Muuse oo kitaabkii Towraada aan lasoo siinaya Alla uu kula ballamay intuu maqnaa Nebi Muuse inay dubi sii caabudeen, haddana Ilaahay uu ka cafiyey subxaana wa tacaala. Nebi Muuse markuu yimidna Ilaahay kitaabku uu soo siiyey, kitaabkaasoo xaqa iyo baatilka u kala saaraya. Nebi Muuse markii uu yimid wuxuu yidhi: "Naftiinnii baad dulmideen, dubi aad caabudeen baad naftiina ku dulmideen, toobadiinana waxay ku xirantay inaad islaysaan, idinku aad gawda iska saartaan." Waa islaayeen, toobadiina Ilaah waa ka aqbalay. Markaasuu haddana waxay Nabi Muuse kooxdii raacday ee kitaabka inay la soo qaadaan la doonayey, waid wacadnaa Muusa 40, waid wacadnaa Muusa wakhtaara Muusa qawmahu 70, markuu yidhi 70 buu ka doortay oo kaxaystay. 70kii markay hadalka Ilaahay Nabi Muuse markuu la hadlayay markay maqleen iyo waxay yidhahdeen: "Haddana kaa rumaysan mayna, na tus," bay yidhahdeen, "indhaha noo saar." Markaasaa la ciqaabay oo waa la laayay. Haddana Ilaahay uu soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Nabi Muuse Ilaahay baryay, yiri: "Atuhlikuna bimaa facala sufahaa?" Ilaahayow, marka kuwa sufahada waxay sameeyeen miyaad noo halaagaysaa? Ilaahu, maxaan kula noqonayn reer Bani Israa'iil? Waa kii Alle usoo nooleeyey haddana bal inay Ilaahay ku shukriyaan. Markaas kabacdi haddana tiihi baa lagu riday. Tiihii 40 sane ay wareerayeen, ay wareeganayeen. Intaasna haddana waa la dhaqaalaynayay, daruurtiina waa laga xijaabay, raashin fudud oo aanay waxba usoo meel usoo marina ku dhibtoonin waa la siinayay. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Wadkuruu, xusuusta, id wakti, reer Bani Israa'iilow, bal xusuusta nicmadeeda aan idin galay, aabbayaashiin aan u galay." Kuwa nabiga la jooga lala hadlayaa, laakiin nicmada aabbayaashooda, awowayaashooda horaa loo galay. Wixii aabbaha iyo awowgaa loo galay adna waa lagu galay. Taa way macnuhu uu ka hadlaya kitaabka ama Qur'aanku. Wadkuruu, xusuusta, id wakti najaynaakum, aanu idinka nabadgelinay, min aali Fircawna, Fircawn iyo ciddii raacday ee gaalada ahayd aanu idinka nabadgelinay, Qibdiyiintii weye, ciidamadiisii, kuwaasoo yasuumuunakum, idin dhadhansinayay, suu'a alcadaabi, aswa alcadaabi, cadaabka ugu xun uu idin dhadhansinayay oo idin ciqaabayay. Waatan waxay ku ciqaabayeen: yudabixuuna, waxay gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinni ayay gowracayeen, wayastaxyuuna, waxay deysanayeen, yastabquuna wey, nisaa'akum, hablihiinina way deysanayeen si ay ugu shaqeeyaan oo ugu khidmayaan. Wa fii daalikum, arrinkaas asaga ana in Ilaahay idinka badbaadiy, wa fii daalikum wa fii injaa'i aabaa'ikum min caduwikum wey, Ilaahay marka inuu idinka badbaadiyay arrinkaasna, balaaun nicmatun, nicmo weeye baa Ilaahay yidhi. Balaadaas nicmana waa loo isticmaalaa, balaayana waa loo isticmaala, laakiin tan hadda waa nicma, nicmo Ilaahay idinka idin siiyey, nicmadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ahaatay. Wa fii daalikum, Ilaahay inuu idinka badbaadiyey Fircawn, balaaun nicmatun, nicmo weeye, nicmadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka siiyey, nicmadaasoo cadiiman oo weyn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Laynta waxay ku timid bay yidhaahdeen culimadu, Fircawn baa riyooday. Wuxuu ku riyooday, riyadii baa waxaa loogu fasiray mulkigaaga waxa baabi'in doona oo dumin doona nin wiil reer Bani Israa'iil loo dhalay oo dhalan doona ayaa burburin doona la yidhi. Waxaasaa loogu fasiray. Markaasuu yidhi: "Wiil kasta u dhashaba maan gowraca, hala gowraco." Markaasaa dumarka la waaridayn jiray, markay uur qaadaanba waa la waardiyeynaya, gaar baa laga haynaya. Tii wiil dhashaba waa la gowraci, tii inan gabar dhashana waa lasii daynaya. Macnuhu saas ayaa gowraca saasa ku yimid. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Wadkuruu, xusuusta." Tan aayaddan waxay ka hadlaysaa reer Bani Israa'iil markay kasoo baxeen Masar, ay iyagoo carar oo baxsad ah laga daba yimid, Fircoon uu ka daba yimid wey ayay ka hadlaysa, oo baddii Alle u kala jeexay. Wadkuruu, xusuusta, id wakti faraqnaa, aanu kala jeexnay, bikum, bisababikum, idinka daraadin, albaxra, baddi aanu idin kala jeexnay. Fa anjaynaakum, waanu idin nabadgelinay idinku, oo fa anjaynaakum, aanu idin nabadgelinay idinku, idin badbaadinay. Wa aqraqnaa, aanu ku maashaqaynay, ku halaagnay, aala Fircawna, Fircawna intii raacdayna biyihii iyo baddii aanu ku halaagnay. Wa antum idinkuna tanduruuna, walxaal antum idinkuna tanduruuna, aad fiirinaysaan markan aan halaagayno, aad arkaysaan oo indhihiin aad ku arkaysaan Fircawn oo cadowgeyne oo la halaagaya. Marka waa laba nicmo wey, cadowgaaga oo la halaaga waa nicmo.
Markii la halaagay oo aad arkayso, adiguba aad arkaysaan, waa nicmo kale oo qalbigaaga uu laabtooda ay ku caafimaadayso. Markaasna waxay sidii aayad kale Ilaahay ku yidhi: falamaa taraa'a aljamcaani, labadii ciidan markay is arkeen, qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuuna, waa nala soo gaaray, nala haleel. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiini, Ilaahay baa ila jiro oo Alla i hanuuninayay sida meeshan ku baxsan lahaa. Marka marka Ilaahay leeyahay: fadrib bicasaaka, faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alcadiim, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasa baddii Alla u kala jeexay iyaga, markaasay reer Bani Israa'iil ka gudbeen. Fircawnna markay soo wada galeen kulligood ayaa Ilaahay baddi kusii daayay subxaana wa tacala, halkaas loo halaagay. Waazlafnaa thama alaakhir waanjaynaa Muusa waman macahu uma agraqna alaakhariina, waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wadkuruu, xusuusta baa Ilaahay yidhi nicmada Ilaahay, id wakti waacadnaa aanu la ballantannay, aanu la ballannay, Muusa, Nabi Muuse, 40 leyla, 40 habeen, inuu intuu tago meel mucayan ah, intuu tago kitaabka Ilaahay Towrada lasoo siinaya 40 habeen ka bacdi, intuu maqnaa, uma ittakhadtum aad samaysateen ilaahan, ilaaha aad samaysa, uma ittakhadtum alcijla, dubi aad samaysateen, ilaahan macbuudan, ilaah la caabudo aad dubi ka samaysateen. Goormee? Min bacdihi, min bacdi dahaabi Muusa ila almawcid, Muuse markuu mawcidka u kacay kabacdi baad dubi samaysateen. Wa antum walxaal antum idinkuna daalimuuna, kuwa daalimiin ahoo gaalo ah aad tihiin, mushrikiin ah, fii cibaadati alcijli, dubiga cibaadadiisa dulmi aad ku samaysaan oo aad shirki aad ku dhacdeen. Dulmiga maanta shirkigaa loo jeedaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: suma markaa kabacdi cafawna, haddana waan idin saamaxnay, waan idin cafinay, cankum, idinka xaggiina, min bacdi daalika, intaad dubiga caabudeen kabacdi baanu idin ayaanu idin saamaxnay oo idinma aanan ciqaabin, idinma aanan ciqaabin, idinma cadaabin. Lacallakum, waxaad mudantihiin markaa, tashkuruuna nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmadii uu idin galay inaad ka mahad celisaan oo ku shukridaan baad mudantihiin baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkuruu, nicmadinkii loo galay baa weli ayaa nala socda. Wadkuruu, xusuusta baa Ilaahay yidhi, reer Bani Israa'iilow, id wakti aataynaa Muusa, Muuse aanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towrada aanu siinay, walfurqaana aanu siinay. Waa cadfu bayaan wey, liannahu sifatun litawraat wey furqaantaas. Furqaankii kitaabkii xaqa iyo baatilka kala bixinay Muuse waxaanu siinay kitaabkii Towreed ahaa, walfurqaana baanu siinay, waa kitaabkii Towreed ahaa laftiisi waa furqaankaas oo xaqa iyo baatilka kala saarayay. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna ila alxaqi, xaqa inaad ku hanuuntaan ood raacdaan baad mudantihiin. Markaas saa daraaddeed ayaa laidinku siiyey kitaabkaas. Wadkuruu, xusuusta, ma yeelin, maya, ma yeelin. Wadkuruu, xusuusta haddana, id wakti qaala Muusa uu yidhi liqowmihi, tolkii uu ku yidhi markuu soo noqday kabacdi: yaa qawmi, tolkaygiyow, inakum idinku dalamtum, waad dulmideen, anfusakum, naftiinni baad dulmideen, waa yani gaalnimaad ku dhacdeen iyo shirki. Biitikhaad, maxaad ku dulmideen? Biitikhaadikum alcijla, dubiga samaysinka samaysashada aad samaysateen, ilaahan macbuudan, ilaahan tacbuduunahu, ilaaha aad caabudaysaan aad ka dhigateen, kaasaad naftiina ku dulmideen. Fatuubuu, war toobad keena, ilaa baari'ikum, ilaa khaaliqikum, allihii idin abuuray u toobad keena. Habka aad ku toobad keenaysaan toobadiina laidinka aqbalana waxay tahay: faqtuluu, laaya oo islaaya, anfusakum, naftiina islaaya, oo laba saf intaad noqotaan seefta iyo isu qaataan, gamta iska sura, gawda iska saara. Dhalikum alqatl wey, dilka aad islaysaan ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan, cinda baari'ikum, alla agti, cinda khaaliqikum wey, baari waa khaaliq, allihii idin abuuray agtiisa inaad islaysaan baa idinka ayaa idin khayr badan. Oo muxuu idinku khayr badan yahay? Inaad gaalnimada ku sugnaataan oo Ilaahay idin cadaabo, cadaab daa'im aad gashaan, waxaa idinkaga khayr badan inaad islaysaan oo toobad Ilaahay idinka aqbalo oo janno gashaan baa idinka khayr badan wey. Fa facaluu, way sameeyeen. Halkaa geli. Dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Fafacaluu, way sameeyeen. Fataaba, Ilaahay waa ka aqbalay, qabila towbatahum wey. Fataaba calaykum, towbadiina Ilahay waa idinka aqbalay, yani qabila towbatakum, towbadiina, towbatakumna Ilaahay waa idinka aqbalay subxaana wa tacaala. Inahu Rabbi huwa Rabbi attawaabu, alla towbad aqbal badan weeye, alraxiimu, haddana naxariis badan weeye subxaana wa tacaala. Ciddii usoo noqoto u naxariista subxaana wa tacala oo towbadooda aqbala. Halkaa waxaa kaaga muuqda, nooga muuqanaya oo caddaanaya Shareecadeena Ilaahay siduu noogu fududeeyey. Qoladan yani towbadooda waxay noqotay inay islaayaan, inay islaayaan. Wax meel ka sokaysa laga aqbali maayo layidhi. Ha, marka annaga teenana qofka markuu dembi kasta markuu ku dhaco, Ilaahay inuu u toobad keeno, dembigiina banaanka ka istaago, kana shaleeyo inaanu dib ugu noqonaynin, go'aan uu ka gaaro, Ilaahayna uu baryo, bes halkaasi ay ku dhantay. Islaayi lama dhihin. Waka Ilaahay la yidhi: Rabbana walaa tajcal calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana. Waka Ilaahay noo jideeyey subxaana inaan barino ummadihii hore wixii dhibaatooyinkii ku dhici jiray iyo takaaliiftii cusleed, Ilaahu hana saarin. Wata Ilaah aan maarata inaan Ilaahay ku barino, Ilaahay nagu amarsiiyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wadkuruu, xusuusta haddana markii 70kii raacay ee Nebi Muuse, markii ay maqleen hadalkii Nebi Muuse, kitaabkii Towreed ah markii la siinayey, hadalkii ay ku yidhaahdeen weye oo Ilaahayna tus ay yidhaahdeen baa aayaddana ka hadlaysaa. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina, rumayn mayno, laka, adiga kuu rumayn mayno, sawdkan iyo codkan aanu maqalnay, xataa nara Allaha, ilaa aan Ilaahay aragno, jahratan biacyunina wey, jahratan yani biabsaarina wa biacyunina, ilaa aan indhaha annaga ku aragno kaa aqbali mayna bay yidhahdeen. Natus Ilaah aad sheegayso, hadalkan hadduu Ilaahay yahay natus Ilaah, saasay ku yidhaahdeen Nebi Muuse. Fa akhadatkum, waxaa idin qabsatay baa Ilaahay yidhi, assaaciqatu, cadaab baa idin qabsaday. Saaciqadaas naar baa xagga sare loogu soo dejiyey oo ku dhacday, ama waa lagu dhawaaqay labadaba. Fa akhadatkum asaaciqatu, qayladii baa idin qabatay ama cadaab oo naar wata ayaa xagga sare looga soo dejiyey, waa markaasay wada dhinteen. Wa antum idinkuna tanduruuna, aad fiirinaysaan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Yani barkoodba bar kale ay arkayaan markay sii dhimanayeen. Fa akhadatkum asaaciqatu, ciqaab baa idin qabatay, waa la idin ciqaabay. Famuttum, waad dhimateen wey, halkaas ayay ku jirtaa, waad dhimateen. Wa antum tanduruuna, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan, bacdukum barkiin bacdan barka kale, wahum yamuutuuna, ayagoo dhimanaya ay is arkayaan. Ciqaabtaasaa ku dhacday. Uma bacahnaakum, marka haddana waa idin soo noolaynay baa Ilaahay yidhi. Uma bacahnaakum yani axyaynaakum wey, min bacdi mowtikum, intaad dhimateen ka bacdi ayaanu idin soo noolaynay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad ku shukridaan oo Alla u mahad celisaan, calaa nicmatii, lacallakum tashkuruuna calaa nicmatii calaykum biixyaa'ikum wey, waxaad mudan tihiin inaad shukridaan noolaynta aan idin soo nooleeyey baa Ilaahay yidhi. Mar kale aan idin soo nooleeyey. Waka Nabi Muusena, Nabiyullaahi Maxamed, waa kan lagu yidhi markii ay dhibeen ayaguna ay yidhaaheen kitaab noo soo deji iyo kan noo yeel iyo kaas noo yeel, markay yidhaahdeen yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaba min asamaa'i, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, yani ahlu kitaabka noo soo deji kitaab xagga samad nooga soo deji. Waa kii yidhi Nabi Muuse wax ka daran baa la su'aalay oo Ilaahayna tus baaba la yidhi, arina Allaha jahratan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wadallalnaa, nimankii oo tih lagu riday oo qoraxdii Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaana wa tacaala iyo noloshoodina Ilaahay uu sakhiray baa halkan aayaddan ay ka hadlaysaa. Wadallalnaa, waa haraynay baa Ilaahay yidhi, calaykum, korkiinaanu haraynay, bisaxaabi alabyadi alraqiiq. Wadallalnaa calaykum, waxaan korkiina ku harinay, alghamaama, daruur baanu ku harinay baa Ilaahay yidhi. Hamaamkaas waa waxa weeye waa daruur cad oo khafiif ah ayaa Ilaahay dushooda yeelay oo qoraxda ka ilaalisa, qoraxda ka ilaalisa. Taas waa guriga ay geli lahayn, qoraxda ka geli lahayn iyo roob iyo qorax iyo qabow iyo ay ka geli lahayn ba Alla uga dhigay. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinay, calaykum, korkiina, almanna, waxaan soo dejinay shayga maniga la yidhaahday iyo wasalwa, shimbirka salwa la yidhahday. Salwiga laskuma khilaafsano, waa shimbir, waxa weeye shimbir oo aad moodid qoleydana waxoogaa ka weyn oo kuusan oo koox koox u socdo oo ayuu wey, isagoo bisir baa loo soo dejin jiray oo cuni jireen maniga. Laakiin waa lasuu khilaafay culimadu, waxay yidhaahdeen arsaaqad kasta oo nicmo kasta oo Ilaahay uu ku siiyo oo aan aadan u dhibtoonin ayaa mani la yidhaahdaa. Qolo saasay ku fasireen. Qolana waxay ku fasireen waxaa la yidhaha manigu shay cad oo xabag roob ku da'ay oo kale aad moodid, oo malab cad la moodo, oo geedaha iyo dhagaxa korkooda habeenkii kusoo da'ayay, kusoo degayay, oo subaxii ay guranayeen oo sharab ahaan ay u cabayeen oo macaan oo cad, kaasay ku tilmaameen qolana. Marka si kastaba haatee.
Qolan waxay yidhahdeen almaniga waxaa la yidhaahdaa waa arsaaqada bilaa takaaliif soo Ilaahay kugu siiya ayaa la yidhaahdaa. Laakiin salwiga inuu shimbir yahay, weliba shimbir sumani la yidhahday ku sheegeen, magaciisa sumani la yidhahda. Sumani mid aan naqaano ma aha, laakiin waxay ku sheegaan culimadu mid waxoogaa ka weyn shimbirta, waxaa weye qooleyda oo kuusan, kaasaa lagu tilmaamay. Marka nicmadaasa Ilaahay siiyey, maalin walba waa loo soo dejinay, way cunayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: kuluu cuna min tayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay oo xalaal ah oo wanaagsan cuna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa dalamuuna, annaga nama aanay dulminin baa Ilaahay yidhi, waxa ay sameeyeen iyo kufriga ay ku dhaqaaqeen. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftoodii bay yadlimuuna kuwa dulmiyey ahaayeen baa Ilahay yidhi. Naftooday dulmiyeen, annaga waxba nama dulminin baa Ilaahay yidhi. Nicmadii Ilaahay uu siiyey bay maxay qaabiliyeen? Kufri bay qaabiliyeen. Gaalnimadii ay sameeyeenna naftoodii kusoo noqday iyo macaasidii iyaga oo shukrigii Ilaahay bedelkiisa ay kufri ay la yimaadeen, ciqaab bay ka muteen ba Ilahay yidhi. Dersigana marka halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.